Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, odayga xisbiga Cabdicasiis Maxamed Samaale, xubnaha guddida fulinta ee xisbiga, barasaabka, xoghayaha dowladda hoose, barasaab ku-xigeenka, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lay siiyey 2 daqiiqadood. Waxaan ku soo koobayaa, maadaama aan ahaa guddoomiyey qandaraasyada qaranka muddo 3 sano iyo 7 bilooda, xisbiga Kulmiye xukuumaddii ka dhalatay maxaa u qabsoomay? Waxaan soo qoray 65 page. Guddoomiyaha iga codsado, wuxuu yidhi, "War 2 daqiiqo ku soo koob." Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa muddo 2 daqiiqa inay siiyaan aan ku soo bandhigo maxaa u qabsoomay xukuumaddii ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay ballaadhiso cisbitaalka degmada Burco. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay ballaadhiso cisbitaalka Hargeysa ee caasimadda. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay ballaadhiso cisbitaalka gobolka Baligubadle. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay ballaadhiso cisbitaalka degmada Boorame. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay ballaadhiso cisbitaalka degmada Arabsiyo. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay ballaadhiso cisbitaalka degmada Gar Adag. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay horumariso oo dhaqaale maaliyadeed siiso Jaamacadda Burco, Jaamacadda Laascaanood ee Nugaal, Jaamacadda Gar Adag, Jaamacadda Sanaag, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Sheekh, Jaamacadda Timacadde ee Gabiley, Jaamacadda Camuud. Intaasi waa waxbarashadii. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay mashruuc half million dollara ay ku bixiso labada biriish ee degmada Burco ku yaalla, taas oo shirkadda Injineer Faarax Xuseen hogaaminayo uu ku guulaystay. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay wax ka qabato ciyaaraha, garoonka Caynaba, garoonka Baligubadle, garoonka Burco, garoonka Ceeri Gaabo, garoonka Hargeysa Stadium, garoonka Oodweyne. Waxaan jeclayn inaan documentary aan idinla wadaagno, waktigoo cidhiidhaya. Waxaan jecelahay mar dambe inaynu isku soo noqono haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.